Waxaanu maanta goor dhoweyd ka soo baxnay oo soo gabagabaynay shirkii golaha wasiirada oo ah kii u horreeyey intii ay dhammaatay bishii barakaysneyd ee Ramadaan iyo ciiddii kabacdi. Guud ahaan howlaha habsami u socodka dowladdu waxay u socdaan sidii loogu talagalay. Waxaan maanta halkan u soo holannay inaanu laba qodob la wadaagno bulshaweynta Soomaaliyeed, taasoo ah arrimihii lagaga dooday golaha wasiirada. Waa arrinta dagaalka iyo colaadaha ka bilaabmay dalka aynu walaalaha nahay ee Suudaan iyo muwaadiniinta Soomaaliyeed halkaa ku sugan iyo dowladdu waxay ka qabatay kana qabanayso. Marka u horeysa, waxaynu dhammaan dowlad ahaan iyo dad ahaanba u ducaynaynaa walaalaheen reer Suudaan oo in badan dadka Soomaaliyeed waxtarna u lahaa iyo qaranka Soomaaliyeedba, inuu Ilaahay ka soo samato bixiyo colaadda dalkoodii ka dilaacday. Annaga ayaa garan karna qaran burburay iyo dhibta ka dhalan karta. Waxaanu Ilaahay uga baryaynaa inuu u sahlo oo ay wada hadal iyo wada xaajood iyo isu tanaasul ku dhammeeyaan xaaladda hadda cakiran ee dalkoodana samata bixiyaan. Intaa ka sokow, sida aada la wada socotaan, walaalayaal, waxaa weeye dad Soomaaliyeed oo tiro laxaad le ah ayaa ku sugan dalka Suudaan, u badan arday Soomaaliyeed, baac mushtari iyo dad muwaadiniin ah oo in badan halkaa joogay. Tirada dadka Soomaaliyeed ee sharciga ku leh dalka Suudaan waxaa lagu qiyaasaa, markii aanu warsannay wasaaradda arrimaha dibadda iyo safiirada ka howlgala, waxaa lagu qiyaasaa ilaa 2600 tiro u dhow inay sharci ku lahaayeen dalka Suudaan. Waxaa intaa dheer ilaa 100 kale, waxaan leeyahay 1000 qof oo kale inay ku sugan yihiin ayaa la qiyaasaa Suudaan, oo duruufo kala duwan ay ku joogaan, qaarkoodna ay musaafiriin yihiin. Sida aada ogsoon tihiin, dadaallo kala duwan ayay fidinayeen hay-adaha dawliga ee Soomaaliyeed, laga soo bilaabo wasaaradda arrimaha dibadda, hay-adda SODMA, ergeyga gaarka ah ee madaxweynuhu uu magacaabay arrimaha dib u soo celinta dadka Soomaaliyeed ee qurbaha ku ildaran. Ilaa hadda waxaa si joogto ah uga howlgelaya. Horta dowladdu waxay magacowday, sida aada ogsoon tihiin, guddi ka kooban 12 xubnood oo ka kooban wasaaradaha kala duwan ee howlahan siyaabaha khaaska ah ay u saameynayso, sida wasaaradda arrimaha dibadda, wasaaradda amniga, arrimaha gudaha, caafimaadka, wasaarado noocaas oo ilaa tobaneeye ah iyo ergeyga gaarka ah ee arrimahan u qaabilsan ayaa guddi loo aasaasay. Guddidaas iyo hay-adaha hoostaga shaqo weyn ayay hayeen muddadii colaadan ay bilaabantayba. Waxaa si joogto ah uga howlgala xuduudaha Suudaan ay la leedahay Etoobiya mas-uuliyiin kala duwan oo ka socda wasaaradda arrimaha dibadda, safaaradda Soomaaliya ee Etoobiya, oo halkaas ku soo dhoweeya lana qabta intii tamartooda wax walba ay la qaban karayeen muwaadiniinta Soomaaliyeed ee xuduudda timaada. Waxaa sidoo kale iyana heegan ku jira oo xuduudahana jooga, shaqana ka haya sidai ay u samata bixin lahayn muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ka soo qaxaya dalka Suudaan, mas-uuliyiinta wasaaradda arrimaha dibadda iyo hay-adaha kale ee dowladda ee dalka South Sudan, safiirada, howlwadeennada kala duwan ee safaaradahaas waxay si joogto ah habeen iyo maalin uga shaqaynayaan sidii ay ummadda Soomaaliyeed ee colaaddaasi ay saamaysay ugu gurman lahaayeen, dalkoodana lagu soo guryo xilin lahaa. Waxaa xusid mudan ilaa 500 iyo 600 in u dhexaysa oo Soomaaliyeed inay ilaa hadda yimaadeen xuduudda Etoobiya, halkaasna loogu adeegayo oo duruufta adag loogu shaqaynayo, lagana shaqaynayo sida ay dalka ugu soo noqon lahaayeen. In 170 ilaa 200 ku dhowna waxay u gudbeen xagga South Sudan.
Iyana waxaa laga shaqeynaya sidii ay geyiga u iman lahaayeen. Dadyow baa jira laga soo iyana laga soo daabulay South Sudan oo la keenay Kenya, kabacdina halkan la keenay, oo aanu aada uga mahad celinayno mas-uuliyiinta dowladda Kenya, khaasatan Wasiir Aadan Ducaale, oo arrintaas run ahaantii gurmadka u fidiyey muwaadiniinta Soomaaliyeed oo iyagu dalkaba soo gaadhay ilaa 19 muwaadin oo dalka gudihiisa yimi. Qiyaasta dhowrka kun ah ee dadka Soomaaliyeed ee ku noolaa Suudaan, dowladdu waxay ku dadaalaysaa, iyadoo kaashanaysa hay-adaheeda kala duwan, iyadoo kaashanaysa bulshaweynta Soomaaliyeed, ganacsatada, in dadkaas lasoo guryo celiyo oo gurmad loo fidiyo. Xarun ayay samaysteen ay ka howlgeli doonaan. Call center baa la sameeyey iyo nambaro dadku ay soo wacaan. Duruuf adag weeye, daryeel bay dadku u baahan yihiin. Dumar baa ku jira iyo hablo waxbaranayay, caruuraa ku jira, dad xanuunsanaya ku jiri kara. Waa sababta wasaaradaha kala duwan laysugu daray halkaa. Markaa guddidaas ayaanu filaynaa inay arrintaas ka soo dhalaasho, dadka Soomaaliyeedna loo gurmado. Qodobka labaad ee isna ugu weynaa golaha wasiirada maanta aanu ka hadalnay waxa weeye in la bogaadiyo hay-adaha amniga guud ahaan, ciidamada qalabka sida, kuwa khawaarijta kula dagaalamaya aagaga hore gobollada sida Galmudug, Hirshabeelle, Jubbaland, Koonfur Galbeed, dhammaan gobollada, oo hadh iyo habeen naftooda u huraya dalkan iyo dadkan sidoo loo samata bixin lahaa, cadowgana looga cidhib tiri lahaa. Waxaa iyana si gaara loo bogaadinaya ciidamada amniga qaybahooda kala duwan ee ka shaqeeya gobolka Banaadir, magaalada Muqdisho, oo bishii Rabadaan iyo ayaamahan dambe dadaal iyo juhdi fara badan geliyey sidii amniga loo sugi lahaa, culaysyadii kala duwanaa ee amniga jirayna loo sulin lahaa, hadday noqoto xagga ciyaalo weerada iyo dhallinyarada, maandooriyayaasha, amni xumada, oo ay guul weyn ka soo hooyeen. Guul iyo gobonnimo ayaan u rajaynaynaa dhammaan dadka Soomaaliyeed. Waxaanu faraynaa walaalaha Soomaaliyeed in qof walba intii tamartii ah uu u gurmado, waxna taro qofka Soomaaliga ee walaalkii ah meel kale ku tabaalaysan. Waa waajib guud oo ina wada saaran. Dowladduna way u heelan tahay, heeganna way ugu jirtaa, wayna ku howlan tahay sidii ay muwaadiniinta ugu gurman lahaayeen. Guddidaana waxaa hogaamiye u ah wasiirka arrimaha dibadda oo hagaya. Si joogto ah baanu dadka Soomaaliyeedna ula wadaagi doonaa waxaa qabsoomay iyo dadku say usoo guryo noqonayaan, xogna uga heli doonaa una la wadaagi doonaa dadka Soomaaliyeed ee ku sugan dalka Suudaan iyo meelahay tegi doonaan iyo sida dalka looga soo guryo noqon doono. Aad baan idiin salaamaya.